Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada farta. Qofkii ku riyoodo fartiisa oo la qaniinay ama dhib soo gaaray ama dhiig ka socdo, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Alishaaraat fi Cilmi Alcibaaraat. Wuxuu leeyahay sheekha: waqaala Alkarmani, Kirmani wuxuu yidhi: man ra'aa, qofkii arko, anna usbucahu, fartiisa, macduudun, oo la qaniinay, aw mahruusun, ama yacni la burburiyey, yacni dhib soo gaaray, dallat ru'yaahu, riyadiis waxay tusinaysaa, calaa suu'in bihi, in isaga dhib soo gaaray. Yani farta waxay tilmaamaysaa shakhsiyadaada, yani adiga ayay ku tilmaamaysaa ayuu leeyahay. Warubamaa yu'adibuhu man facala bihi dalika in carafahu, waxaa dhici karto inuu edbiyo qofkii isaga sidaas ku sameeyey haddii uu garto. Yani haddii aad aragto qofka ku qaniinayo ama farta kaa dhaawacayo, qofkaas wuxuu rabaa inuu ku edbiyo. Wailaa, haddii kale, fahuwa yarjicu min nafsihi, haddii kale arrinta waxay khusaysaa isaga. Yacni waxaa laga yaabaa qaladaad uu galay in laga abaalmarin doono ama inuu yani heli doono wax uu sameeyey jazihiisa yani. Wa qaala Abu Saciidin Alwaacid, Abu Saciid Alwaacid wuxuu yidhi: man ra'aa, qofkii arko, annahu yakhruju min ibhaamihi laban, yani suulkiisa oo caana ay kasoo baxayaan, wa min sabaabatihi, fartiisa, yani farta oo sabaaxada, farta murdisada, qofkii kuryoodo fartaasoo dhiig kasoo baxayo, wahuwa yashrabu minhumaa, asoo ka cabayo, yani wuxuu cabayaa caanaha kasoo baxay suulkiisa iyo dhiigga kasoo baxay fartiisa, fainahu yankixu imra'atan wa ukhtaha, qofkaas wuxuu guursan doonaa haweeney iyo walaasheeda. Yani wuxuu geli doonaa dembi, yani ama asoo aan ogeyn ayuu guursan doonaa. Wa qaala Alasfahaani, Asfahaani wuxuu yidhi: yankixu lumma wa bintaha, waxaa laga yaabaa inuu guursado hooyo iyo gabadheeda. Yani qofkii arko asoo caana ka cabayo suulkiisa, sidoo kale ee fartiisana dhiig ka cabayo. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu yufarqicu asaabicahu, asoo qabaac ka siinayo farihiisa, dalla calaa wuquuci kalaamin qabiix bayna qaraabatihi, riyadaas waxay tilmaamaysaa hadal xun inuu kasoo fuli doono qaraabadiisa, yani hadal xun inuu ka maqli doono dad qaraabadiisa ah ayay riyada tilmaamaysaa. Qofkii farihiisa ka yeersiinaya yani oo yani qabaac siinaya. Waqiila, waxaa la yidhi: farqacatu lasaabic, yani jimicsinta faraha ama ka yeersiinta, istihzaaun, waa jees-jees. Warubamaa yartakibu maa laa yanbagii, waxaa laga yaabaa inuu sameeyo wax aan habbooneyn, yani dembi inuu ku dhaco ayaa laga yaabaa hadduu farahaas qabaca ka siinayo. Kutubta fasirka riyooyinka waxay ku siinayaan ramsi, laakiin markii riyada si khaasa loo fasirayo waxaa lagu dabaqayaa qofka riyada arkay xaalkiisa.